Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeeni taxanaha ahaa oo noo socday maalmahanba aana ka bilownay degmada Jariiban ee gobolka Mudug, kaasoo maalinba aan ku qabanno qof degmada iyo Puntland iyo Soomaaliya oo magac ku leh, soona shaqeeyey. Walow sida aan ii sheegay, barnaamijkan maalmahan uu diiradda saarayo waxbarashada degmada Jariiban, haldoorkii degmada Jariibanna uu saarayo macalin ka mid a macalimiintii iskoolka Jariiban, muddo badanna macalin ka ahaa, waqtigii Soomaaliyana soo shaqeeyey, ayaa maantay ku wareysanna. Soo dhow.
Magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdiguuleed.
Macalin, waxaan rabnaa taariikh nololeedkaaga oo kooban, halka aa ku dhalatay ilaa iyo heerka waxbarashada ay gaarsiisan tahay.
Aniga waxaan ku dhashay degmada Waajid, gobolka Bakool. Waxaana dhashay 1967-dii ayaan dhashay. Waxaana kusoo barbaaray degmada Waajid. Waxaana sanadka koowaad ilaa sideedaad uga baxay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Waxbarashadaada waa halkaas. Sanadee bilowday inaad macalin noqotay, deegaankeese ka bilowda?
Aniga waxaan macalin ka bilaabay degmada Xamar, dugsiga tababarka macalimiinta Xalane. 2 sano ayaan ku jiray. Waxaana soo gabagabeeyey 1983-dii iyo 84-tii baan soo dhamaystay.
Sanadaasa soo bilowday. Xalane inaad kasoo shaqaysa maahane, waqtigii Soomaaliya meel kaloo aad kasoo shaqaysay ma jidhaa?
Waa jirtaa, oo aniga waxaan ka shaqeeyey ilaa intaan dowladda burburin. Waxaan ka shaqeeyey 6 sano. Waxaan ka shaqeeyey degmada Waajid oo aan ka ahaa macallin iskuul, oo waxaan dhigi jiray fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad ayaan dhigi jiray. Inta anoo hawshaa wada, markii u dambeysay 1988-diina waxaan maamulo ka noqday degmada Waajid. Kadib 1987-dii, 88 waxaan maamulo ka ahaa dugsiga hoose dhexe degmada Waajid.
Waa ku mahadsan tahay. Waqtigaasi waxaa waqtigii dowladii Soomaaliya aad la soo shaqaysay. Haddii uu burbur dhacay oo dalka magaciisiiyey, dib ma u bilowday inaad macalin sii noqotay? Waqtigeese kugu xigtay?
Waxaa igu xigay markii buri ka dambeysay, waxaa igu xigay 1993-dii ayaa waxaan ka bilownay inaan ka furno degmada Jariiban. Aniga keligay ma ahayn, rag badan bay ahaayeen, laakiin macallinkii ugu horreeyey oo meesha wax ka dhiga degmada Jariiban aniga ayuu ahaa. Dadkii hadda igala shaqeeyna hadda intooda badan iyo Cabdiraxmaan Warsame Faarax Cuurshe, labada nin baa horboodayey. Labada nin baana iskuulkaas abaabulkiisa wax weyn ka qaatay, oo iskuulkaas waxaa ku xaroon jiray ari, waxaa deganaa dad, waxaasoo dhan way ka saareen. Dadkiina adiga saddex fasal bay baneeyeen. Saddex fasal markii ay baneeyeen, intii kale dad baa ku jira, waa laga saari kari waayey. Kadib waxaa inoo timid hay-adda yidhaahdo UNICEF oo iskuulkii maaragtay dayactir, rehabilitation u samaysay. Iyadii baa waxay ku sameeyeen, iyadii baa markii dambe waxay keentay qalab, dhismo keentay. Dadkii markii guryaha la siinayba waxay diideen in la dhiso. Kadib iyagiina waxaa dhismihii baa la siiyey, guryaha lagu diiday lahaa baa la siiyey, looga saaray. Kadibna iskuul caadi oo noqdo, dadkii saasaa looga saaray. Kadib iskuulka waa u shaqeeyey.
Waxaa dhacday sanadaas ayagu markaasi saddex fasal inay ku bilaabeen baa sheegtay. Saddex fasalo ay ku bilaabeen, saddexdee fasal bay ahaayeen?
Waxaa la bilaabay saddex fasal, koowaad iyo labaad iyo saddex. Dadkii baanu kala qaybinay, wixii aqoon lahaa, wixii labaad noqon karo, wixii saddexaad noqon karo, wixii koowaad noqon karo, saasa u kala qaybinay.
Saddexaa fasal baana ku bilowdeen.
Baan ku bilownay.
Sanadaas sanadee ahayd?
1993-dii bay ahayd. Bishii Maamulo waxaa ka ahaa markaas maamulo noqday Cuursha, maamulo ka ahaa Cabdiraxmaan Warsame.
Maamulayaa iskool ka noqday? Cabdiraxmaan Warsame Cuursha maamulo ka noqday. Waxaa macalin intaa dheer, 1993 ilaa iyo haddeertaan waxaad ka ahayd macalin iskoolka?
Macalinka ma ahayn. Markii Cuurshe uu ka tegey ayaan waxaa noqday maamule. Maamulan ka noqday. Kadib maamule markii kala noqday, iskuulkii xoogaa waadi waana dhowr bilood buu naga xirnaa. Kadib baa waxaa noo yimid, Allah u naxariistee, nin Goleysa Halkulan baa yimid oo 1998-dii buu noo yimid. Halkaasuu adig waxaan deelaa dhacnaba 2000 ayaa waxay jaaliyadii baa waxay nooga yeereen Gaalkacyo. Imtixaan baa naga qaaday. Waxaanu ahayn toddoba macalin baanu ahayn. Toddobada macalin imtixaan baa naga qaaday. Dugsiga si dib baa loo abaabulay.
Caadigiisi baa u socda ilaa saacadda 2000 ilaa hadda sidiisuu u socda.
Toddobadii macalin cid ma ka xusi ka dhaca maantase ma jiraan oo ma joogaan degmada Jariiban, iskoolka ma dhigaan mise adduunkay kala galeen lixdii kale adiga ma?
Lixdii ma ahane, nimankii waxa laba nin unbaa naga dhintay, labaa naga dhimatay, labo. Maamulihii Cabdulqaadir Cismaan Kulmiye, Allah u naxariisto, iyo Xuseen Cagdheer, Allah u naxariisto, labada nin baa naga dhinteen, naxariista Allah ka waraabe, laakiin intoodii kale way joogaan.
Iskoolka Jariiban maanta cidima ka dhigtaa?
Haa, waa ka dhigta, haa.
Yaa ka xusi ka dhaca?
Waxaan ka xusi karaa Xabiib Axmed Faarax iyo Maxamed Maxamuud Faarax baa hadda ka jooga.
Maxamed Maxaa Faarax waa macalinka?
Macalin Dheere.
Macalin, waxaad bara soo ahayd waqtigii dowladda Soomaaliya, adiguna aa wax ku soo baratay. Kadib burbur baa dhacay, burburkii gadaashiisina nasiib waxa u yeelatay inaa macalin noqotay. Maxaa kaaga kordhay waqtigii dowladda Soomaaliya, waxbarashada qaabka ahayd iyo qaabka hadda, farqi noceeya u dhexeeya?
Farqi laba farqi u dhexeysa. Farqi u dhexeeya waxa weeye, dowladdu waxay ahayd wax sharci oo direct ama toosan oo ardayga haddii la cayriyo waa sida loo cayriyo weeye, waayo waa hirgeysay dowlad, maamul baa jira. Haddase waxa weeye maamul ma jiro. Waxa lagu socdaa waxa weeye xaal mastuur, yani dhaqaale isdhowr baa lagu socdaa iyo baa lagu dhowrahaa.
Macalin, intii aad iskoolkan dhigaysay waxaad macalin u ahayd galaaska koobaad. Weli ma jidhaa in aad mar ka sara kac?
Galaaskooda ma dhigo. Aniga waxaan dhigi jiray dugsiyada ilaa sideed baan dhigi jiray. Sanadkii u dambeeyey oo 2000 iyo 2008, 17kii baana u wareegay. Markii yani ardaydan koowaadka noqonaysa, yani maaragtay soo gudbaysa, xoogaa bayskoodu qaldan yahay, in la saxo bayskooda ardayda, in la dhiso loo baahan yahay, ilaa arday waxaa la dhisayaa. Marka baa maamuluhu ii doorta, wuxuu yidhi adaa u dhigahay fasal koowaad.
Macalin, intaa iskoolkan soo dhigaysay waayo arag baa u ahayd, wax badan baa usoo joogtay. Ma jidhaa carqalad mar ay kula kulantay ama wax kula kulmay intaad dhigaysay waxbarashadii aad la kulanteen oo waxbarashadii kaasoo madhay?
Ma ani hadda wax hadda weyn aan eer kala kulmay, waxoogaa dee waxaa iska jira, dee carqalad waa iska jiraanoo dee waa buugtan hadda lama helay buugtii, dee hadda qalabkan hadda yimidna ma jirin awal, laakiin hadda qalab baa la helo, internetka baa la helay oo buugtii waa kala soo baxday. Awalse meelaad u raacdaysid iyo meel u raacday ma jirin.
Macalin, inta aad macalin ka soo ahayd degmada Jariiban waa waqti fog. Sanadadii hore waxbarashada degmada Jariiban iyo sanadadan dambe aad moodo macaahid inay nagu soo kordheen, jaamacada nagu soo kordheen, kobaca waxbarasho jiro. Ka waran ardadii waagaas iyo ardadii maanta, farqi nooceeya u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya, waayo ardayda waxay heleen aqoon oo dhinac walba ah, hadday luqa tahay, hadday language tahay, hadday computer tahay, wax walba aad bay noo kaabtay. Yani aqoontan hadday bareefadyo tahay, hadday jaamacadda tahay, waayo ardaygii oo dhiganaya ayaa aqoon xag ka kororsanaya, fursadda ma hayo. Awalse waxay ahaayeen hadba derbiyaad fadhi ku derbi.
Dhanka imtixaanka ka waran, arday sare u kac ma laga dareema?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad baa looga dareemahaa.
Macalin, intii aad ka ahayd iskoolkan macalin, ka waran ardadii kaalimaha gashoo kale, maxaa ku abaalmarisaa?
Ardada kaalmaha ku abaalmarinay Waxaan ku abaalmarinaa, yani lacagba lagama qaado ardaygaas.
Galaaska dhigaysoo kale.
Fee la'aan weeye, waa free weeye.
Macalin, waxaan joognaa degmo facweyn, deegaamo badan baa nagu hareereysan, waliba reer miyi u badan yihiin dadka dega. Dadkaas maanta waxbarashada daaragta heerka mariso, maxaa kula talin lahay?
Waxaan kula talin lahaa waxbarashada in yani dadka in wax la baro, caruurtii baadiyaha laga keeno, magaalooyinka la keeno, waayo xagga iyo labada dhinac waxbay beelanayaan. Dad nin walba ehel baa u jooga, ehelka in loo keeno, caruurta wax la baro, dadka wax la baro, yani waxbarashada kor loo qaado dadka, yani qofku waa aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa.
Maanta tale ay soo jeedin lahaa dhanka waxbarashada, dhanka iskoolka, talo baa lagaa rabaa maanta. Tale inaa soo jeediso.
Tale aan soo jeedinaya waa jidhe. Waxaan soo jeedinayaa dadka maaragtay caruurta, waalidiinta dadka dhalay, weliba dhallinyarada, waalidiinta weliba gaar ahaan aabbaha, in ay wiilasha ay kala yani taliyaan Yani dhaqamadan hadda cusub oo fooda dheer oo caruurtii maare looga leeyahay geesaha ay xiirayaan oo yani aan ku ficnayn dhaqanka Islaamka, inaan waalidiinta, weliba ragga aabbaha wiilasha dhalay, waayo wiilkii odayga guriga jooga baa waxaa arkaysaa wiilkii oo madaxii u xiran yahay oo aan la hadlayn, waxba ku darsanayn. Marka taa waxaan oran lahaa dhaqanka in la wanaajiyo oo dhaqanka suubanaa caruurta lagu waaniyo oo lagu wacyigeliyo inay waalidiinta ay sameeyaan.
Idinka macalimiinta dhaqankaas kale waxaa sheegteen foodo kale ka hadasheen. Ifan hadduu iskoolka nagu yimaado arday food leh, maxaad ka samaysaan? Go-aan nooceeyaa ka qaadataan?
Go-aan hadda waxaa wasaaraddu ay bilowday in ardayda yani dhaqanka xun inaysan iskuulkaba soo gelin baa hadda go-aankaasa la bilaabay, haatan wuu bilowday, waana la wadaa haddii Ilahay idmo.
Macalin, waa ku mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum. Adaa mahadsan.
Markaan mar kale inaan kulmi doono.
Insha Allah biidnillahi kariim.